Shalayna taasuu nagu guray, waa tii shalay naga dhacay. Waxa weeye haddana waa naloo socdaa. Maq casarka intaan laadimin baa naloo imaanayaa. Waxaanu baryaynaa oo aanu tolka iyo islaamkaba ka baryaynaa oo iyo culimada ka baryaynaa oo maxay tala kala qaban waaye oo maxay haytoyeen halkaa rasaas naloo laga dhacay. Dee waa samcadil magaalada dhan bay ku tahay. Maxay toyeen, waxa weeye waqooyi bari oo dhan bay ceebayn ku tahay, dowladda dhan bay ceebayn ku tahay.
Dowladda Somaliland waxaa farayaa in ama noo kala baxdo ama dalka ay difaacdo oo annaga dee waxaan dhex jooga ka kaxaysa. Annagu inaynu hor deganaadaan ma doonayno gobolka Sele gobolka.
Waa saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, halkani waa warbaahinta madaxa bannaan aragtiin. Hadahan oo kalena waxaan idiin soo ururnaa xogihii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey guud ahaan dhulka Soomaalida iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogaha aynu daha qaadi doono ee qumanaheennan subaxnimo aan ku wadaagi doonana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo ka badbaaday afgembi military oo ka dhaca, Somaliland oo loo soo baxaysa shidaalka sanada 2026, magaalada Laascaanood oo mudaharaada ay ka dhaceen, iyo xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli laysugu qurursanayo xilli maalintii shalay toolaha halkaasi ay ka dhacay dagaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu saaxiibayaal ku korxaadin doonaa barnaamijkeenan ama qubanaheena subaxnimo ee soo dhawaada. Inta barnaamijkana ku guda jirno, fadlan nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka meel dheer gaarsiyaal ka tagan aragtidaada ku muuji, ka qayb qaado barnaamijyada tabarucaadka ee barnaamijkeena dhexdiisa aan ku baahino oo caawi walaashan codsanaysa in ilmaheeda dalka dabadiisa lala gaarsiiyo. Adiguna waxa weeyeen Ilaahay subxaana watacaala ha kaaga meel yeelo wixii aada la baxdo, dembigaaga Allah ku dhaafayo, ka waalidkaaba kuwii hore ula baxay Alla dembigooda ha dhaafo. Waxaynu ogsoonahay inaan Baytullaahi weyn oo qurux badan wada dhisnay dhammaanteen intii barnaamijyadeena aan wada wadnay, barnaamijkaas oo si wacan u dhamaystirteen. Iminkana waxaan doonaynaa mar labaad martideena martiday inay iyadana qalbigeeda iyo laabteedaba qurxisaan. Sidoo kale bishii barakaysneed Ramadaan ayaynu gudagelaynaa. Waxaan ku jirnaa bishii yara barakaysneed ee Shibcaan. Alla kuwii Ramadaan gaadhaha inaga dhigo, sooma, caafimaad ku sooma, cibaadadana laga aqbalo. Ramadaan wixii aad la bixi kugu talagashay bixin iyo tabarucaadana iyadana waad geysan kartaa ama waxa weye waad nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Saaxiibayaal, isu soo noqosho waca.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.
Soo dhawaa saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena subaxnimaha ku daha qaadi doona waxaa ugu waaweyn dalka Jabuuti. Waxaa la qorayaa ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta xalay in uu toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo habeenadanba dhaqdhaqaaqyo ayaa ka jiray. Warbaahin kamid a warbaahinta dalka Etoobiya, warbaahintan oo dalka Etoobiya kasoo baxda ayaa dabagal ay samaysay, waxay baahisay in dalku ka badbaaday afgembi lagu sameeyay Ismaaciil Cumar Geelle, taas oo saamaxday in saraakiil fara badan la eriyo, kuwa kalena xabsiga loo taxaabo. Isgembi afgembigani, isku daygan afgembi waxa uu imanayaa xilli dalka Jabuuti uu waajahayo xaalado iyo carqalado aada u waaweyn, kuwaasoo ka mid tahay mudaharaado gudaha ah oo dadku ay ku cabanayaan oo shaqo la-aan iyo hal abuur la-aana, iyo weliba jamhado lagaga dhawaaqayo dibadda oo kasoo jeeda beesha Ciise iyo qoladii Canfarti oo iyaguna dhaqdhaqaaqyadoodii xoojiyay, ama jabhadii Fruit oo dib usoo noolaatay. Xaaladahaas oo dhan marka lasoo ururiyo, dalka Jabuuti wuxuu waajahaya caqabad u muuqata in Ismaaciil Cumar Geele wixii ka dambeeya aanu talada dalka sii tawaliyi karin, in haatan uu gabagaboobay waqtigii iyo cimrigii Ismaaciil Cumar Geele oo muddo 26 sano ah dalkaas tunka ka qaniinsanaa. Dhibaatooyinka ugu badan Jabuuti ka jira waxaa ka mid ah dhibaatooyinka bulshada ama arrimaha asaasiga ee arrimaha bulshada oo wax walba ay cidhiiri yihiin. Marka xorriyadda iyo laga tago iyo nolosha xorriyadda shaksiga, wax kale oo dhan waa asaasiga oo dhan ba ah, yani waxyaaba aada u liita. Kuwaas ayaa iyaguna caawinaya, xaaladahaas ayaa caawinaya in dalka Jabuuti kacdoon ay ka curtaan. Waayo magaaladii Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, tan iyo wixii Xasan Sheekh markii uu ka noqday ka dambeysay, halkaa wuxuu kaga tegay balaayo. Xasan tag, xasanadna reeb. Waynu ogeena madaxweynaha iyo ku-xigeenka Firdhiya waa isku dhaceen, walow balaa hawshoodii dhamaatayba. Iminkana xaalad mudaharaadaabaa ka taagan.
Xaaladda mudaharaado walow ay sababayaan xaaladaha dhaqaale deegaanka ka jira. Shalay waxaa mudaharaaday hooyooyinka xoolaha ku qala magaalada Laascaanood oo sheegay neefka geela in $10 lagu cashuuro, halka neefka arigana $3 laga qaado. Bismillaahi raxmaan, waa $3 neef ariga, maaha kaseerida, waa qalidi. Marka hooyooyinkaas waxay sheegeen in xoolahoodii si xooga waxa weeye looga qaaday. Waxay ka cawdeen warbaahinta oo ay la hadleen, waxaana suurtagala in isku dhacyo waaweyn ay abuuraan xaaladaha dhaqaala darre ee ka taagan magaalada Laascaanood. Odayga Xasan Sheekh qudhiisu intii uu ka noqday Laascaanood ee uu Somaliland wanigii sheego, cid kasta oo Somaliland faragelisaa way ku halaagsantaa. Odaygaas isaguna guuldarrooyin kama bixin. Qolada reer Laascaanood u yimina problem iyo dhibaato kama bixin. Odaygaas guuldarrooyin kama bixinoo Maraykanku waxaa joojiyey caawimadii uu siin jiray Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu jaray kaalmadii ciidanka. Sacuudigu kaalmadii ciidanka Imaaraadku jaray uma buuxin. Turkigu wuxuu la wadaagay xog hordhac ah oo sheegaysa sirdoonka Turkiga la wadaagay inay ku guultaraysteen inay soo tagaan aqoonsiga Somaliland. Hadda Etoobiya xiriirka ilahay waa soo gabagaboobaya, waana soo dhammaanaya, xilli madaxweyne ra-isul wasaare Etoobiya uu ku sugan yahay Israa'iil oo laga yaabo inuu la safto Israa'iil oo kusoo biro aqoonsiga Somaliland. Dhacdooyinkaasi dhammaan isbiirsanaya iyo culaysyada odagaas dul saaran waa intuu Somaliland faraha la soo galay. Waana anad idiin sheegay kuuri qofka Somaliland faraha la galaa siduu noolaadaa waa adagta. Waayahay, xaaladaha guud ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laysu huburursanayo, xilli maalintii shalay toola iyo 2 cisho ka horreeyeyba si goosgoosa deegaanada ay dagaal uga dhaceen. Dagaaladan ayaa udhexeeya beesha Samaroon iyo koox sheegatay inay kasoo jeedaan beesha Ciise oo lagu eedan inay kasoo tallaabeen xeedka Jabuuti iyo Etoobiya. Dagaaladan oo soo noqnoqday ayaa markii saddexaad maalintii shalay toola ahayd halkaa ka dhacay. Laakiin maanta walow aanay wax dagaal ay jirin, haddana waxaa noqdo sansaan colaadeed oo labada qoloba ay isugu hubursanayaan. Isla markaana waxay soo bandhigayaan ciidamo kala duwan oo ay deegaanadaa ku xoojinayaan si qoloba qolada kale uga digtoonaato. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deegaanada qeybo ka mid ah ku sugan ayaa ku dadaalaya inay xuduudka iyo waxa weeye ilaaliyaan dadka kasoo tallaabaya, balse xuduudka oo ballaadhan darteed meel kasta ciidamo joogi karee. Waa sida shacabku ay u ilaashadaan. Hadday shacabku ilaashadaan xuduudkoodana wuu ilaashamaya. Hadday islaan ciidan unba idiin soo socdana, dee meel kasta ciidan ma taagna. Markii dhacdada noocan ay ka dhacday bariga Somaliland, qolada SSB ciidan bay samaysatay. Raalli ahaado, ciidamada ay samaysatay waxay kaameen ciidankii qaranka. Waxaana jira degaano aan weligood Somaliland fadhiisma ciidan aanay ka samaysan oo ay ku sugnaayeen ciidamadaas. Marka qoladan Samaroon oo kusoo celcelinaysa ciidanka qaranku xuduudaha ha xidho, waxaa la gudboon inay wax ka bartaan jabhaddii bariga Somaliland oo ciidanka qaranku goobaha aanu gaari karin ama aanu ku sugnayn ay iyagu sugaan, goobaha ciidanka qaranku uu joogana ay kaabaan. Midna ay ka digtoonaadaanoo haddii iyagiyo ciidanka qaranka la dhex galo tashuush lagu kala furo, waa fursadda qura cadowga aad la dagaalamaysaan uu heli karo meeshu doonaha ka yimaado. Ciise waa Somaliland, laakiin jabhaddaa dagaalamaysa waxa weeye haddii Etoobiya iyo Jabuuti kasoo dagaal tegaysaa aad ku eedeynaysaan, haddii fursad aad bixisaan ciidanka qaranka aad ku dhaliishaan oo idinkii ciidanka qaranka laydin dhexeeyo, cadowgii fursad buu hela la socdo. Waayo, Somaliland 2026 haddii Alla ka dhigo waxay sheegtay inay la soo baxayso shidaal, gaar ahaan ay Taiwan soo saarayso. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan ayaa sheegay in sanadkan horraantiisa 2026 bartankiisa haddii Alla ka dhigo lasoo saari doono shidaalka Somaliland ku kaydsan, gaar ahaana galbeedka gobolka Sool iyo Togdheer, labada gobol oo shidaalku waxa weeye uu ceegaago oo sahankoodii la sugay in laga soo saari doono, iyo meelaha kale ee guud ahaan badda laga helay Somaliland. Laakiin halkaa laba ceel baa ku yaalaan malaynaya, kolley ceel baa ku yaalla hore loo sahamiyey. Waayo, Somaliland hadday shidaal la soo baxday maxaad malaynaysaa? Soo diyaarso khamiis cad iyo Cigaal, inagaa Caraba ictiraafna aan hayso, shidaalkiina laynoo soo saaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxau leenahay kuwiinii dhoofay oo soo dhaadhaca gacalayaa. Haddii ay fursaddan hirgasho oo Somaliland fursaddan ay ku guulaysato inay soo saarto shidaal, waxay ka maarmi doontaa baahiyaad fara badan iyo dhaqaale xumo fara badan oo 30kii sano u dambeeyey haysta. Dadka reer Somalilandna waxay ku noolaan doonaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Dowladda waxa weeye ninka madaxweynaha Israa'iil intuu ka tegay ictiraafka keenay uga biqi maayo inuu shidaal soo saari waayo.
Anu uga biqi maayo, uga biqi maayo. Waa sidaan wadkayga huban huba, haddii ay suurtagal tahay oo fursaddaa la helo oo dowladdii soo saaraysa, dowladda Taiwan oo kale ay dhab noqoto, in geli hore soo saaray, in geli hore soo saaray, waxay noqon doonaa 5 milyan oo dunida kaga nool si qaninimo nool loo soo shaqato, Soomaalida kalena ay baasaboor ugu soo shaqato oo qurba joog ay ku noqdaan halkan ayay noqon doonaa. Kuwii naga hiliyey ayaa gabcayna hoorsan doona, kuwii inoo tashaday nala coloobay ayaa marti inoo noqon doona, kuwii cadowga inaga dhigtay ee iyagu cadowga inoo arkayey ayaa xabiib iyo dad ehela inoo arki doono oo ina jeclaan doona. Laakiin waxaas oo dhan walaalnimo maaha, waa dhagare. Dulmiyina mayno, dugsanna mayno. Saaxiibayaal, manaheena barqanimo qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadanay ay ka mid tahay afgembigu ka badbaaday dalka Jabuuti, Somaliland la soo baxaysa shidaalka, xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba qodobo kale. Intaas ayaa kusoo gebagabeynayna. Haddii Alla ka dhigo, qumano kale ayaa isku soo noqon doonaa wixii soo kordhay warara. Soo dhawaada saaxiib, dad nagu cusubtahay fadlan nagu soo biir. Haddii hore nooga joogtana muuqaalka meel leh gaarsii. Isma dhaafno, dhowr kuleeta. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.